Madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa qoraal uu soo saaray oo uu ku baahiyey bartiisa Facebook ah waxa uu kaga jawaabay eedo uu dhowaan u jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro intii lagu guda jiray shirka golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Muuse Biixi ayaa si cad u sheegay in madaxweyne Ciro uu si khaldan u fasiray socdaalla iyo safarro uu ku tegey dalalka Guinea Conakry iyo Etoobiya, isagoo ku tilmaamay eedahaasi kuwa aan sal iyo raadtoona lahayn. Sida uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi, madaxweyne Ciro waxa uu shacabka u sheegay inuu laba jeer sheegay Muuse Biixi inuu Somaliland usoo helay aqoonsi caalamiya oo ka yimid dalalka Guinea Conakry iyo Etoobiya. Hase yeeshee madaxweyne Muuse Biixi ayaa arrintaasi si buuxda u beeniyey, isagoo sheegay inuusan marnaba ku dhawaaqin inuu dal ee aqoonsi rasmiya uu ka soo helay. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dhinaca kale ka hadlay hadal uu ka jeediyey qasriga madaxtooyada Somaliland maalintii ay Jumhuuriyadda Somaliland aqoonsiga ay heshay ee ka heshay dalka Israa'iil. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in hadalka uu halkaasi ka jeediyey uu ahaa khudbad ee dheer, balse la nuxur tiray oo la jarjaray, iyadoo laga tegay hadalladiisa inta badan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in madaxweynihii hore ee Somaliland ee Daahir Riyaale Kaahin oo isna madashaasi ku sugnaa uu isna halkaasi ka hadlay, dhinaciisa hadalkiisa totally-ba aan la soo daynin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa qoraalkiisa uu ku qoray bartiisa Facebooka ku yidhi: "Madaxweyne Ciro ayaa shirkii golaha dhexe ee xisbiga weedho iigu soo gudbiyey, bal in yar aan ka idhaahdo," ayaa uu yidhi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana isagoo qoraalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Madasha uu ka sheegay inaan sheegay inaan laba jeer aan ictiraaf ka soo helay labada dowladood ee kalaa Guinea Conakry iyo Etoobiya, anigu marnaba ma odhanin ictiraaf ayaan dowlad la soo galay. Arrintaasi been baad ka sheegtay, odaygii qaranka lagu odhan maaye ee wuu ismoodsiiyey. Odaygu waxa uu sheegay inaan kabaha haleelin markii la ii sheegay ee la yidhi aqoonsi caalamiya ayaa la helay. Waa runtii. Haddaba markii aan tegey madaxtooyada Somaliland, hadalkii aan ka jeediyey waa kan: ictiraafka waynu u baahnayn, laakiin wuxuu ka yimid meel aan la filaynin. Arrintu waxay u eg tahay mahmahdii ahayd rag ciil cadaab ka dooray. Ictiraafku waa mudnaanta koowaad ee dalkeenna Jumhuuriyadda Somaliland. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxaan leeyahay arrinta dhinacyo badan ha laga eego, una tala badsanno si aan dhexdeenna khilaaf uga iman. Maanta intii ayaan leeyahay. Haddaba waxaa nasiib darro ah in madaxtooyadii ay jarjartay hadalkii oo la nuxur tiray. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba meesha laga saaray hadalkii madashaasi uu ka jeediyey madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale Kaahin. Haddaba gafka yaa galay arrinta sida aad u maamushay aan dul istaago. Safarkaagii rasmiga ahaa waxa aad sheegtay inaad Israa'iil hore ugu booqatay iyada oo laga ilaaliyey shacabka iyo warbaahintaba. Waana kow madaxweyne Jumhuuriyadda Somaliland oo si qarsoodiya u safra, marka dambena sheega inuu safarro qarsoodiyah uu galay. Safarkaagii u dambeeyey ee rasmiga ahaa waxaad muddo joogtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo aad ka dhooftay, halka wafdigaaga wasiiraduna ay iyaguna muddo ku sugnaayeen dalka Etoobiya kana dhoofeen. Madaxweyne, maxaa keenay qarsoodiga iyo qaybsanaanta?" ayaa yidhi madaxweynihii hore ee Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo si waadaxa ee uga jawaabayey hadalka, maadaama madaxweynaha hadda ee Somaliland uu dhowaan u jeediyey hadallo dhaliilah. Dhinaca kale haddaba waxaa isweydiin leh oo durbaba bilaabantay oo baraha bulshada ka bilaabantay in dadka shacabkii ay isweydiiyaan hadalkii uu halkaa ka jeediyey madaxweynihii hore ee Somaliland ee Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa la isweydiinaya hadalka uu halkaa ka jeediyey Daahir Riyaale Kaahin muxuu ahaa, maxaase loo soo deyn waayey?